Waxa jira waa la wada ogay, Somaal arag qoraalada soo dhigaya Facebooka.
Haye.
Waxaa dhacday laba Laba gabdhood yar walaalaa oo Ceerigaaba magangelyo uga yimi rabada, haddii ay rabaan in la kufsado Ceerigaaba joogi lahaayeen, oo yidhi ragga ilmaayartaas yidhi agtooda yaan agtooda lagu cuno garab ka noqda, haddii ka waran iyagii ay cuneen.
Nimankii kursiga. Haye. Waa gartay.
Sanaanayaa Axmed, soo ceeb kumaha in rag yaryar oo gabdho walaalada kaftankaagi iyo sharafkaagii ah intay kufsadeen ilaa hadda intay taxaana galeen leeyihiin nimad yaraa gabdhahan waxba kumaanu samayna, waa u raaxayna.
Ma saasay yidhaahdeenba?
Si jees jeesay saa ka dheheen, iyagoo ciidanka ilaalinaya imtixaanka galayaan bay waxay leeyihiin maxba kumaanu samayna, waa u raaxayna, maxaa lagu sameeyey?
Laandheerayaal leh, yani awood bay xiniyaa garab taagan dee, maamul bay arkin.
Haddii Midna mid way waalato, maryihii baa lagu celinaya, oo kelmadda ay leedahay waxaa weeye: inaadeer maxaad ii kufsan, inaadeer maradaha iga jeex, inaadeer idaa. Mid kalena koomay bay ku jirtaa, marna way kasoo baxaysaa, marna koomay gelaysaa. Raggiina inta la kaxeeyo oo imtixaan la geliyo bay si jeesjeesa u leeyihiin maxaanu ku samaynay, waanu raaxaynanay. Ka waran?
Yani meesha maamulkii aawey? Maamul soo meesha maamul kama jirin. Maamulkii ka jiray baa waxay intay gaariyaal saareen bay waxay geeyeen iskuulkii imtixaanka ku gelayeen.
Haa, ina yaroo Mareexaana walaa seebu Laascanood gabadh joogto oo u dhalatay oon cid kaga badnayn intuu u mishimo oo 30 wiil oo yararoo kale u geeyo oo kufsado, hadhowna jeesjees u odhan karaa waanu u raaxaynaya, maxaanu ku samayna? Soo gabdhuhu sahansadayuu rag ku ogeyn maaha.
Yani arrintaa bannaanka la keenaya, arrintaas waa in laga hadlaa.
Wax la qarin karayaba maaha. Waxba yaa la odhan dowladda, yaa la sumcadiya, war dowladda la wasaa, maxaa naga gala anaga dowladda? Gabdhaha ayaga halkan yaalee.
Horta waa maqlaysaan, codkaasi waa Faa'iso Dhowr weeye. Marka waxaa idiin shidayaa wariyihii kale ee joogay meesha la dhaho Laascaanood, isagana codkiisii.
Oo beer dilaacsho, ma laguu sheegay in gabadhahan nimanka Jaamac Siyaad marka u horeeya ay kufsadeen, qayaada iyana markaasay u yeereen baa la yiri, laakiin gacanta u horeysay saddexda ninoo Jaamac Siyaada bilaabay baa la yiri. Waa sababta ay arrintu u cakiran tahay oo hadda ay nimankii Naaleeye Axmed ahaa qayaada mar hore ha nimanka Jaamac Siyaad baa waxaa la yiri intii kale waxay dhaheen horta annaga saddexdeenaana u horumarayna, annagaa Jaamac Siyaad, annagaa Laascaana iska leh. Markay saddexdii Jaamac Siyaad kufsadeen baa la yiri, bay kuwii kalena waxaa la yiri wixii dhaqdhaqa ahaayo dambe bay meelaha maryaha soo marmarsadeen. Bal ku soco, bal ku Alla Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad wallaahi Dhulbahanta dhib buu ku
Bes codka Codka waryahana waa idiin shidaya, codka wariyaha isna aan idiin shido. Ha dhegeysta.
Arrintan dhinacna inaa uga leexdo
Dhegeysta.
Ma rabo. Arrintan qabiil bay soo gashay. Gabdhahaas reerkaas wuxuu Lascaanood uga soo guuray dagaalkii Ceergaabo markuu ka dhacayay. Weerarkaas Lascaanood buu kasoo guuray, Ceergaabo kasoo guuray, Lascaanood buu soo degay. Gabdhihii waxaas barteen wiil Mareexaan ah oo qayaad dhashay, Dhulbahanta dhalay. Habeen habeenada ka mid ah, in badan bay wada socdeen, habeen habeenada ka mid ah wuxuu sameeyey, wuxuu labadii garood buu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel ka baxsan banaanka magaalada oo xaafadda hadda cusub oo la sameynayay, dhawaan la sameynayay, 2dii sano 3 sano u dambeysay la sameynayay, oo dhiyo Lascaanood oo dhahu geeyey. Ma raba inaan qabiil ka aamuso ama qabiil aan ka leexdo, ma rabo. Waxaan rabaa say tahay inaan uga hadla arrintaas, waana dhacdo fool xun. Kiiska Caaisha 19-ka adogeedeen dhacay, kiiskana ka xun kana fool xun. Dil dee, dil waxa ma dhaamo. Qofka islaamka waa la dilaayo, waa laga tagaa, laakiin kan dil waxba ma dhaamo. Inay dhintaan baan u roobnayd labada gabdhood waxa maanta iyo silacay ku jiraan. Waxba yaan hadal idinku daaline. Labadii gabdhood meeshii baa la geeyey. Ninkii koox ciyaal weeraa buu wacday, kooxdii baa u timid, kooxdiina koox kale wacatay. Waxaa kufsaday gabdhahaas. Oo qayaad ah, Khayr Cabdi ah, aniga abtiyaashay wey. Dulmiga Ilaahay baa neceb, dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa neceb. Maahan haddaan ka hadlo inaan qabiil ataagayo, inaan hadda ka leexiyo waan heli karaa foostaasoo dhaho oo qabiil kale ku riixo, Laakiin kama leexinayo abtiyaasha dulmiga ay galeen. Dad goba weeye lagu yaqaan dhaqan wanaagsan. Waan ogahay inay soo qabteen hadda ay dad badan xidhan yihiin, waan la socdaa, ay maxkamaddii saari doonaan gabdhahaana xaqoodii loo raadin doonay, xuquuqdoodii. Waxba ayaan hadalkeeda ku daalan. 16 nin waa qayaad, saddex waa Jaamac Siyaad, saddexna waa Bahar Same. Maxaad ii haysaa? Waxaa ii haysaa 22. Mid waa Ugaadhyahan, midna waa Wacaysaadan, waa 25. Ilaa hadda kuwaa soo baxaya. Markii la xidhay qofba qof buu sii sheegay, hebel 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 baa ku jira, hebel baa ku jira. Dhalinyaro waa dareemi kartaa. Haddaba arrinta kale murugada leh ee naxdinta le, gabadh baa waxay booqatay dhakhtarkii weynaa ku booqatay labadii gabdhood. Ilaahay horta waxaan faatixada igu martaan in Ilaahay labada gabdhood caafiyo, xuskoodiina u soo celiyay. Gabadh ka mid ah waa la tay labada gabdhood. Horta hal mar faatixada aynu u marno. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arrahmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdinas siratal mustaqiim, siratal ladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Gabadha dhakhtarka way ku booqatay cusbitaalka Lascaanood weyn bay yaalaan haddeer. Aan kala aan hadda idinla hadlay cusbitaalka weyn bay yaalaan. Gabadh baa ku booqatay labadii gabdhood.
Horta codka waa maqashaan, waa codka wariyaha. Okay, aan idiin shido idaacadihii maxay ka dhaheen waaweynaa, sida Shucayb Daad oo kale, Maxamed Saalax oo kale, wariyaashii waaweynaa maxay ka dhaheen, iyagana codkooda aan idinla wadaago. Meesha inaa wixii beena inaad annaga naga reeban, wixii caddayna oo aan caddaynahayno baan keenina annagu. Marka codkii waxaan idiin shidayaa wariyaha. Codkii wariyahan idiin shiisnaa. Ilmaa shaashadana garaaca, shaashadda garaaca oo barnaamijka shargareeya. Marka wariyahan hadduu ka hadlay waa 40 daqiiqo ka hor wey, waa kan dhegeysta.
SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdo xanuun badan oo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay si weyn u haysatay. Dhacdadan ayaana ahayd in laba gabdhood kufsi iyo jirdil xun loogu geystay magaalada Laascaano dhexdeeda. Booliiska SSC Khaatumo oo war soo saaray waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen 23 wiil oo ku eedeysan in ay jirdil iyo kufsi xooggan oo xun u geysteen laba gabdhood gudaha magaalada Laascaano. Waxayna booliisku sheegeen inay ku raad joogaan soo qabashada kii 24aad oo baxsad ah. Dhacdadan waxaa eedeysana ka ah oo lagu eedeeyey inay kufsigan iyo jirdilkan labada gabdhood u geysteen waa 24 wiil. Waxayna booliisku sheegeen in saacadaha soo socda ay soo dhammaystiri doonaan baaritaanada ay wadaan, kadibna ay la wadaagi doonaan bulshada, eedeysanayaashana la horgeyn doono maxkamadda. Si weyn ayay dadku uga caroodeen ugana naxeen dhacdadan xanuunka badan ee labada gabdhood qabsatay, iyadoo guud ahaan Soomaaliyaba kufsigu si weyn sanadihii lasoo dhaafay uu batay. Booliiska SSC Khaatumo
Waa maqashaan, halkaasna waxaa maqasheen inay ka hadleen nimanka Khaatumo 23 nina la qabtay, hal nina lagu raad joogo. Halkaa iyadana waa igaysaa saddex soo maa? Waa igaysaan soo maa? Okay, warqaddii SSC Khaatumo aan iyadana idiin soo dhigo.
Warqadda ma maanta ahayd? Maanta miyaa warqadaas?
Inaa filmid baa idin sheegay inaa anigu waxa kan 2 beri ka hor baan shooladan arkay, waxaan uga hadli waaya intaasoo dhan, waxaan raadinaa warbixin iyo inaa wixii runa.
Waa been bay nagu hayeen.
Marka wixii idinka gadmaaya idinka oo runa waa inaa idin keenaa, wixii been ani iga reeban. Okay, marka
May, waa sax.
Intaas marka waa intaa waana maqasheen gabadhii Faa'iso Dhool oo ahayd gabadha ka yar Fahimo Quujar, arrinta waa ka hadashay, aad bayna uga xumaatay. Hal arrin bayna sheegtay: dembiile exam gelaya waa falkii ugu horreysay Soomaali deegaankana ka dhaca wey. Nin dembiile ayo lagu leeyahay gabar buu kufsado, intii jeelka laga keeno imtixaan la gelinayo, waa mustaqbal damaa laga sii leeyahay wey. Taasina qodobka waa intaa wey. Ha, marka arrintaas dul istaaga, qof qof u qaata, falanqeeya arrintan. Updatekan anaa idiin haya, wixii hadba soo baxa oo warar cusub iyo codad halkan aan idinkaga shidi doonaa. Marka waxaa samaysa arrintaa dul istaaga. Ha, arrintaas la dul aaminay, bal arrintaas dul istaaga iyo gabdhaha meesha saarno, bal la sii daayo. Waan idin soo qabanaya dadka hoose, qof qof baa idin soo saaraya updateka wixii haya.
Dhuludugay qaado, dhuludug baa cabaar joogto, dhuludugay qaado.
Iyo anaa hadda hal sikiin iga hor qaadanayo. Waxa igaga baxay arrintaneeto daaya xoogaa buuq yar boqolka ka dhacay. Niyow, horta Ilaahay gabdhahaas sida hadday hadda nool yihiin, mid baa dhimataana laleeyahay, run iyo been waxay tahay ma naqaano. Hadday nool yihiin, Ilaahay ha caafiyo. Ugu horeyn waxa meeshan ka dhacday wax aysan Soomaali, waxaan u malaynayaa dee dagaaladii sokeeyaa dumarka 30 30 nin iyo lagu kufsan jiray, xabadna loogu dari jiray, madaxa laga siiyo. Kuwaana lama dilin, waalina waa lagu tilmaamay. Meesha hadday mar waali timid, qofkaas silaaca uu la kulmay micnihii maskaxdiisa ma ay xamili karto.
Silic xad dhaaf ah baa qofkaas loo geystay, boolal baa qarxaya qofka markaas. Marka ay kufsi waa la yaqaanaan, aan dhar inta laga saaro, la juqjuqeeyo, laga tago, dee kufsi waa caadi. Naagta laga yaaba inay ka buskooto beris, waxa way ka caafimaadaba. Laakiin waali wax yar gabdhaha looma geysan, waxaa la qarinayana ma yara. Sababtaa kiiskan Jimcaha habeenkeedii, maanta saakadana ugu horeyso in social media weli xataa waa la qarinaya. Weli qolal badan oo laga hadla arrintaa ma maqal. Saaki qolkan beer dilacasho keliya arkaa oo si fiican arrintaan ilaa saaki waa waray, waa waray laga leeyahay. Laakiin badanaan TikTok intiisa kale ama waa la qarinayaa ama waa been ama dad inkirsan baa weli jooga oo reer Laas Caanood oo ku hayo waa been, waa been, annaga magaaladii joogno. Hadda ummadda isku mid Ilaahay kama dhigin, dad xalaala jiro oo dee runta sheegayo magaaladii jooga ku hayo orada stationka aado, isbitaalka aada, waxaan waa run. Qabiilna meesha ma aha arrinta qabiil dhaafta. Marka ku socdo walaalayaal, arrintaanata ma aha. Dad baa waxay
Beer.